Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah calaa kulli xaal makaan washu'un alxayaa. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahadle bifadli wamani waxsaani. Allahas ogolaashadiisa ku hadlayna, Allahas awal aakhira maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa diidanta, yaa kasoo horjeedaa. Macnaha ay hadda ay samaynaysa gaara male. Tacsi qof Hawiya uu tacsiinayo, maxaa yeele tacsidanadu wax macnaha ay ka bedelan tahay haddii Ilaahay korreeya sac la ogisiyaho dhintay waxay ka bedelan tahay ma jiraan. Maxaa yeele dadka dhimanayaahu every day, saacad kasta Muqdisho meyda yaalla, ama wiil ama gabar ama oday. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay bini aadamku war ma daayaan haddii ay galaan naar iyo hadday adduunka joogaanba. Kuwa naarta ku jira boqolaalka sano ku jirta waxay leeyihin: "Ilaahu Rabbi Raxmaan naga khafiifi cadaabkan, Ilaahu cadaabka naga khafiifi." Ayagoo cadaabka ku jira bini aadamku way hadlayaan. Bini aadamku waa markasta kuwo Ilahay wuxuu leeyahy adduunka intaad nooshihiin: "Laa taqnuduu min raxmat illahi, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican, inahu huwa algafuur raxiim." Ilahay wuxuu leeyahy maarata haquusanina. Laakiin waxaan rabaa inaa idhaahdo xanuunka ugu daran oon daawada lahayn oo bini aadamka maaragtay Ilaahay maarata uusan ogoleyn waa doqonnimada. Waxaa doqonnimada la yidhaahdo iyo xasuus la-aanta. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhahdo Aamino, Allah u naxariisto. Aamino maanta ma dhiman. Aamino waxay dhimatay mar hore. Aamino waxay dhimatay markii haweenka Hawiye ee Muqdisho jooga Khadiijo Diiriye ay ku digatay. Aamina waxay dhimatay markii Khadiijo Diiriye ay lahayd Fahad waa in loo abaalgudo. Abaalgudkii Fahad loo abaalgudayey caawa Aaminaad ka aragtaan. Laakiin Aamina qabiilna kama dhiman, qabiilna kama dhalan. Aad ayaan ugu xumahay. Asalkeed waa Hawiye, isirkeeda dambana Gaaljeclow galaa. Aadaan ugu humay, waa dad maydbarya. Aamina waxay dhimatay oo Qaali Guhaad dhimatay oo Ikraan Tahliil dhimatay oo gabar kastoo Hawiyaa dhimatay markii ilmaha Hawiye inta la qaaday gabdhaha Hawiye waddooyinka ay ku dhaleen. Hal xabaan rabaa inaad ii sheego dadkaygiyow, kuwa musharaxiinta oo ducafada markii la dili waayo Rooble, Aamina la qaarijiyey. Aamina kursigeeda wax dib loogu dhigayey oo intaa dib loogu celinayey, caawa Farmaajo tacsiin la soo istaagaya. Ilaahay ku qabay, Ilaahay ku qabay Farmaajo, Farmaajo Ilaahay ku qabay, Farmaajo Ilaahay ku qabay. Ilaahow Farmaajo qaba Rabbiyow, Ilaahow Farmaajo qaba Rabbiyow. Ilaahow dadkii waa dulmiyey qabo. Ilaahow waa naxariis laawee qabo. Ilaahow Farmaajo haddii uu gar leeyahana, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow dadka kagar daran qabo. Ilaahow haddii Farmaajo uu gar daran yahana, Ilaahow Farmaajo qabo Rabbiyow. Adaa casiiz he qabo, adaa caalimulgeyb he qabo, naaqid albasiir adaa. Ilaahow, Ilaahow adaa aragti dheer. Ilaahow jaa'irka Farmaaja, Ilaahow dadkii waa laayey. Ilaahow waa naxariis laawe. Ilaahow ummaddii waa baabi'iyey. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow qalbiga uu ka garaacay. Waxaan rabaa caawa inaan la hadlo, waa naf qof dadka nool waa hadli doonaan weligood, waana hadli doonaan. Caawa waxaan rabaa inaan la hadlo. Hal xaba ogaada Hawiyow, hal xaba ogaada: dumarka iyo caruurtu waa 75%. Mar labaadaan kugu soo celinaya, Hawiyow, dumarka iyo caruurtu waa 75%. Mar saddexaad aan kugu soo celinayaa, Hawiyow, dumarka iyo caruurtu waa 75%. Farmaajo wuxuu yidhi odayaalka Hawiye waan iibsanayaa, jilbahana dhulka u dhigayaa, carruurta iyo dumarkana waa ka dilayaa. Yurub iyo Maraykan waxay ka nool yihiin carruurta iyo dumarka. Ummad kasta oo soo koraysa waxaa nool carruurtooda iyo dumarkooda. Hawiye waxaa dhintay oo derbiyada xaluushay oo beerka laga laaday dumarkoodii. Waa fiirsanaynaa, raggiiyaa fiirsanaya. Waxaa jilbaha ka tumaya ugaaskii Abgaal, waxaa jilbaha ka tumaya nabadoonkii Khayre, waxaa jilbaha ka tumaya ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, Ina Axmed Diiriye. Ina Axmed Diiriyow, Ina Axmed Diiriyow, Ina Axmed Diiriyow, cuquba kugu dhacday. Ilaahay ka baryo, cuquba kugu dhacday. Ina Axmed Diiriyow, aabbaha miyaad naga dhaxashay annaka? Ina Axmed Diiriyow, ma waxaad nagu iibsatay jaad? Jaadka Farmaajo ow keensado miyaad nagu bedelatay? Ina Axmed Diiriyow, ma waxaad nagu bedelatay inaad annaka dhaxal noo heshay? Ina Axmed Diiriyow, waxaad shahaado suur ka noqotay oo marag fur ka noqotay in ummadda Hawiye oo dumarka iyo ciyaalka ay raqiis noqdaan. Nabadoonka Khayre, nabadoonka Khayre, nabadoonka Khayre waa ninka laleeyahay Xaad. Isagaa sabab u ah maanta in la dilo Ikraan Tahliil, in la dilo Aamino isagaa sabab u ah. Waxaa sabab u ah ugaaska beesha Daa'uud ee Khadiijo Diiriye xildhibaanka ka soo dhigay. In Khadiijo Diiriye xildhibaan laga soo dhigo, Aaminana hal bilood, 2 bilood ba lagu hayay Jowhar. Intaasaa noogu filan in xurumaadkanagii baaba'een.
Waa maxay xurumaad? Xurma waa maxay? Xurma waa gabar. Haddii dumarkaagu ay fulayaal noqdaan, ilmahaaguna waa dhinteen. Mar labaadaan kugu soo celinaa: haddii dumarkaaga laga adkaado, ninka dumarkaaga ka adkaada waa kaa adkaaday. Ogow, dumarkoo laga adkaado waxay lamid tahay ummaddaasoo laga adkaaday. Dumarkaaga inaad difaacan weysid waxay lamid tahay ummad aan qiyam lahayn. Hawiye qiyam ma lahan, Hawiye karaamo ma lahan, Hawiye sharaf ma lahan. Sidaa awgeed madaxweyne ma astaahilaan, madaxweyne ma astaahilaan, ma astaahilan Hawiye madaxweyne. Waxaa madaxweyne astaahila gabadha Caasho la yidhaha ee Majeerteen ee lagu kufsaday Gaalkacyo. Meeqa qofaa loo togtay? Gabadha Maraykanka meeqa qofaa loo togtaa? Gabadha caddaanka meeqa qofaa loo togtaa? Gabadha Isaaqa imisay qiimo leedahay? Walaalayaal, ummadda Hawiye iyo odayaalkooduba qiimo ma lahan, maba ii sheegi karta. Fiiri, bini aadamku waxay ku qiimaysan yihiin xurumaad inay leeyihiin xurumaad. Fiiri, dumarku waa xurumaadkiina. Hawiye dumarkooda waa difaaco waayeen. 30 nin maa Hawiye musharaxiina, 30 nin ah musharaxiina. Bal u fiirso, 30 musharax oo aan hal gabar difaaci karin. Hal gabar, hal gabar ma difaaci karaan, hal gabar ma difaaci karaan. Fiiri, maalin dhawood waxaan ogaaday gabadha Aamina inay soo heshay xog ku saabsan Ikraan Tahliil, kadibna ay u ballansaneed markay shahaadada qaadatay oo xildhibaanka ku soo baxdo inay baarlamaanka ka hor sheegto. Aamina waa la dilay, laakiin waxaa la dilay Aamina maahane, dumarka Hawiye o dhan baa la dilay. Laakiin maxay kugu taallaa? Dumarka Hawiye caawa horta cabsi u soo hoyatay. Awalna horey u cabsan jireen, haddana waa loo sii dhammaystiray. Waxaa mar dhow la layn doonaa kuwa ilmahooda loo qaaday Dubay, kuwa ilmahooda loo qaaday Eritrea ayaa mar dhow la layn doonaa. Qaybtii kale waa baqeen, xoogaa Habargidiraha qaylqaylinaysay, xoogaaga Habargidirtaana waa la dilayaa. Waxaa sabab u ah ninka madaxweynaha doonaya ee Hawiye ee Muqdisho jooga waa 30 nin. Ma diyaarsana, hal xildhibaan ma haystaan, maamul goboleed ma haystaan, dadkoodii waa baaba'een. Asalku waa amni. Fiiri, asalku waa amni. Liilaafi Qurayshim ilaafihim rixlata shitaa'i. Ilaahay maxuu leeyahay? Qof waxaan amni idinkaga dhignay cabsi, wa aamanahu min juuc. Fiiri, walanabluwannakum bishayin min alkhawf. Asalku waa cabsida. Walanabluwannakum bishayin min aljuuc mahaya, walanabluwannakum bishayin min alkhawf, kadib waljuuc, kadib walnaqsi min alamwaal. Hawiye waa la cabsiiyey, halkaas Goljecelaha laga garaacay. Khadiijo Diiriye ayaa Muqdisho signalka dhex dhiibaysa in lagu abaalgudo, in lagu abaalgudo. Abaalgudkii waa dhacay. Abaalgudkii loo abaalgudaya Fahad Yaasiin Beledweyne ka dhacay. Tira Ilaahay waa siiyey Gaaljecel, laakiin Ilaahay tayadii u ka qaaday. Lo'gisi Ilaahay tira waa siiyey, laakiin Ilaahay tayadii u ka qaaday. Ilaahay Hawiye tira waa siiyey, laakiin tayada Ilaahay ka qaaday. Hal xabaan rabaa caawo inaa idiin sheego. Hawiyow, haddaan caawo iraahdo Muqdisho Hawiyaa iskale, meeqa qofa ii jawaabaysa? Anigu waxaan nahay nin Hawiyaa oo Habargidira. Waxaan leeyahay caaway magaalada Muqdisho Habargidira Hawiyaa iskale ee maamul haw samaysto. Yaa iiga jawaabaya? Meeqa qof oo Abgaalaha iisoo jawaabaysa? Meeqa Mursadaha iisoo jawaabaysa? Meeqa Xawaadlaha iyo Shiiqaalaha iisoo jawaabaysa oo idhahaya Muqdisho magaalada ciyaalka xaafadda waaye? Ha, Muqdisho magaalo Soomaaliyeed waaye oo Hawiya Soomaali maahan miya? Garacad waa deked Soomaaliyeed, laakiin Majeerteen baa iskale. Berbere waa deked Soomaaliyeed, laakiin Isaaqaa iskale. Jabuuti waa deked Soomaaliyeed, laakiin Ciisa iskale. Ha, fiiri, dhulka Soomaaliyeed waa la kala leeyahay. Muqdisho haddaan idhaahdo Hawiya iskale, mee qofa ii jawaabay? Salaad Cali Jeelle beenow sheegow hayaa, usugaa marti ku ah, saasuu uleeyahay. Inta marka annaku aan isku markhaati furayno, aniga nin Daarooda ima dhahayo haddaan caawo idhaahdo Muqdisho Hawiya iskale, waa inay maqaamkeeda u samaystaan. Nin Daarooda ima jawaabayo. Nin Daarooda, nin Dabaalho ag fadhiyo Hawiyaha wuxuu leeyahay u jawaab. Intaad ii jawaabaysid, madaxweyne ma astaahilno, madaxweyne ma astaahilno. Fursadda aan caawa haysta waxay tahay marka aan ka hadlo magaalada Muqdisho in dadka Hawiye leeyihiin, yaa ii jawaabi jiray? Yaa u jawaabaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalinkii uu yidhi dadka Muqdisho martida ku ah ayaa dadka nagila? Yaa u jawaabay? Xaada u jawaabaya, Xaad. Sidaa awgeed, walaalayaal.
Maantay ninka Hawiyaa oo awooda inuu keligiis madaxweyne noqdaa la rabaa. Yaa noqon kara madaxweyne keligiis? Soo madaxweyne fiiri, dad badan oo Hawiyaha waxay u haystaan madaxweynaha koobabka Brazil ay qaadoo kale. Lix madaxweynaha soo noqday, toddoba madaxweynaha soo noqday. Fiiri, madaxweynuhu tirsi maaha ee waxqabad waaye. Maxaa ku qabanaysaa madaxweynaha? Maxaa ku qabanaysaa? Adoo xildhibaana maxaa qabatay? Ra-iisul wasaare maxaa ku qabatay? Sidaa awgeed waxaan rabaa Rooble inaan u sheego. Rooblow, waa ku taageersanahay. Intaad nooshahay ayaad imaqli kartaa. Rooblow, haddaad dhimatid live aan soo geli doonaa, waana ku sheeg sheegi doonaa. Rooblow, waxaan kuu sheegay maalin dhoweed laba arrin in la diyaariyey. Shabaab waxaa u diyaarsan ilmo tiro badan oo yaryar oo 10 jiro, 15 jiro, 8 jiraa, kumanaan waaye. Filidana suuna waaye qaarkood, qaarna waalidkood waa la dilay, waa laga dhacay, qaarna naagaa laga dhalay afar afara, waxdana kama lahan. Afar afar naagay guursanayaan, toban tobanay u dhalayaan, ilmaha meelay ku xaraynayaan, waa la korinayaa. Filinkaas qaraxa looga sheekeynayaa, qofaa lagu rajiis garaynayaa. Waa sixir iyo database la gelinayo, cunuga waa ku dhegan tahay. Waa kuu sheegay Rooblow, ilmo yaryara idinku qarxi doonaa idiin sheegay oo ilmo u eg. Ilmahaasu waa dhooban yihiin, waana kuu soo socdaan. Qaar ka midana gabadhii maantay ku qarxeen, qaar kaloo ka badanna waa soo socdaan. Khayrow, waxaad ballan qaaday naftaada haddaada hafraynin in amniga doorashada aad la wareegtid. Rooblow, magaalada Muqdisho waa lagu baaba'ay, mas-uuliyaddaada hoosteeda lagu baaba'ay. Ilaahayna waa ku su'aali doonaa. Uma latus'alunna, Ilaahay waa ku su'aali doonaa yowmaidin can inaciim. Cunto maalin la cunaayey ayuu saas yiri. Maaragtay, nabiga Cusmaan bin Cafaan waxau yidhi: "Uma latus'alunna yowmaidin can inaciim." Sidaa awgeed mas-uuliyaddan aa haysatid waa lagu su'aali doonaa, Rooblow. Rooblow, inaad xeebta la istaagto oday gaala waxba gaara kuuma gasho. Waqti adagaad ku jirtaa. Waxaa lagaa rabay Cali ninkii la dhihi jiray Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi: "Baqasha maraysa Baqdaad ee jidka aan haysan ee dhagaxa ku murgacata ee dhagaxa la rogmado in la is-su-aalaan ka baqayaa." Mas-uuliyaddiisii ou gartay. Waa nin akhyaara uu mas-uuliyaddiisii gartay. Khayrow, Rooblow, wax Khayre qabiil ahaan iigama bedelnid, wax badan iigama sokaysid, laakiin waxaan kaala hadlaya waxay tahay xoogaa inaad ka damir fiicneed, laakiin waana dayacday, meel dhexaad istaagtay. Ma waxaagu weerar maaha, saacad kasta weerara lagugu yahay. Rooblow, cizi iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay baa bixiya. Ilaahay ninkuu doonow kor u qaadaa. Narfacu darajaatu man nashaa wa fawqa kula dii cilmin caliim. Ilaahay Nabi Yuusuf ceelka lagu riday, madiga tacbaanka ahaa, walaalaha badan aan lahayn, halka wiil la dhashay, ilmaha u yaraa 11-ka ay xasdeen, Ilaahay boqor buu ka dhigay. Ilaahay cidow doonow cisaynayaa oo cir kor u qaadayaa. Ilaahay cidow doonow gargaarayaa. Laakiin Rooblow, mas-uuliyadda aa haysid way dayacan tahay, dadkiina waa ku dayacday. Rooblow, mar dhow waxaa la dili doonaa Qaali Guhaad. Rooblow, shaqada aa qabanaysa ma dhammaystirna. Rooblow, ilaa haddeertaan amniga iyo baashii la dhihi jiray ninkii dilay Ikraan Tahliil ayaa nabad sugidda jooga. Nabad sugidda ayadaa gudbinaysa, ayadaa qaadaysa, ayadaa geynaysa meeshii wax lagu qarxinayay. Taariikhda dalkama dhicin amnigooda ay argagixisa hayso. Dalka Muqdisho amnigeeda argagixisa haysa. Ayakaa gaariga soo gudbinaya, ayakaa la hadlaya, ayakaa wada shaqaysta, ayakaa canshuurta wada qaada. Sidaa awgeed waxa nagu dhacay wax la soo koobi kara maaha, wax war lagu soo koobi kara maaha. Doqonnimadeenu xadkay ka baxday, dadkanagina waa baaba'een, meel laga soo celi kara ma joogaan. Bini aadanka meel laga dilana waxaa u daran wadnaha, wadnaha laga garaacay, waa la cabsi geliyey, waa la cabsi geliyey, waa la cabsi geliyey, moral torture lagu sameeyey, waa la dilay oo la dilay oo la dilay. Sida ay u soo noolaanayaan ayaa adag. Waxaa dilay oo toogtay kuwii Farmaajo uu noo sheego ahaa dadkan kuwooda waxgaradka ayaan ka soo gelaynaa, odayaalkoodaan ka soo gelaynaa, dhaqankoodaan ka soo gelaynaa, kadibna jilbaha dhulka u dhigaynaa. Jilbaha dhulka naloo dhigay oo naloo garaacay oo naloo dhigay oo naloo dhigay. Markii kor laka qabsadayna ilmihii iyo dumarkii oo Farmaajo beerka ka haraatiyey, beerka ka tumay, wax ka difaacaya male. Odagoodu waa xaad, waa ina Axmed Diiriye daalimka, waa haddii Ilaahay ku ranyahay, waa ugaaska xariifka ee haddii Khadiijo Diiriye xilka geeyey. Sidaa awgeed Hawiye waa dayacan yahay, waana mayeeraan, laakiin Hawiye Ilaahu leeyahay. Ilaahay baan u baryayaa, waxaan leeyahay: Ilaahu ummadda masaakiinta oo qalbiga fiican Ilaahu gargaar, Ilaahu hogaamiye u soo saar, Ilaahu Rabbi Raxmaanow. Fiir, hal xabaan rabaa. Hawiye Muqdishoay ka wada dhaaranayaan. Waxay leeyihiin ninkii la dhihi jiray Deni, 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 oo maxaa u diidaysaa?
Macnaha Muqdishoaan joognaa, Muqdisho maadigaa iskale, maadigaa amnigeeda suga. Waxaan rabaa walaalkay inaan la hadlo, Maxamed Cigalle, Maxamed Cigalle Hooley, inaan la hadlaan rabaa. Maxamed Cigalle Hooleyow, inaad rabo macaani, nin saaxiibkeeya oon jeclahayaa tahay, aabbaha nin qiimo badan u ahaa. Maxamed Cigalle Hooley, waxaan rabaa inaad rabo warkaaga iska hubi. Maalin dhawood waxaad tiri saa u wadid Fahad Yaasiin waa nin tukado islaana, haddana waxaad leedahay waxaan ku dheganay ninkii la dhihi jiray Siciidani. Ma garan karo. Marka Maxamed Cigalooleyow, inaad row maxaa macmalaha tahay, Ilaahay dadkeena deeq waa siiyey, inaad maanta Fahad Yaasiin ka baqdid sax ma ahayn. Haddaad ka baqaysidna, inaad rogacaya warkaaga waa iska hor imaanaya. Geesinimadaada iyo boqornimada aad sheeganaysid way iska hor imaanaysaa, Maxamed Cigalooleyow. Anigana ceebay igu tahay in lagaa gar helo. Waa lagaa gar helaya, Maxamed Cigalooleyow, waa lagaa gar helaya, Maxamed Cigalooleyow, waa lagaa gar helayaa, Maxamed Cigaleholayow. Waxaa lagaa gar helayaa inaad dhahdid Fahad Yaasiinaa tukada. Salaada Fahad Yaasiin maxay ka macno tahay? Fahad Yaasiin waa daalim, gacan ku dhiiglaa, waxaana u jabay gobaa u jabtay, gob ay doqon u horeysaa u jabtay. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, walba haddaadan dadkan aada xil u qorin kuwa musharaxiinta, Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, raaci aamina, raaci, raaci aamina, raaci. Macna nooma samaynayaan. Ayakaana dilay, ayakaana toogtay, ayakaa dadkan aamusiyey, ayakaa bahdilay, ayakaa. Waryaa fiiriya, Dani maanta waxaa u bannaan bixi karaa boqolaal kun oo qof. Axmed Madoobe boqolaal kuna u bannaan baxaysa. Farmaajo Gada iyo Garbahaarey uga bannaan baxayaan. Waryaa adiga kuu bannaan baxaya, maxaa madaxweynaha ku rabtaa? Iska qooqow, maxaa haysataa? Maxaa haysataa? Maxaa haysataa? Gabagabada warkayga waxau yahay, marka hore Hawiye aan isla garanno Muqdisho inay magaalo Hawiye tahay. Haddaynaan isla garan, islama garan doonno inaan madaxweyne astaahilno. Marka hore markaan isla garanno magaalada Muqdisho inay tahay magaalo Hawiye, kadib waxaan isla garan doonaa inaan madaxweyne astaahilnayo in kale, inaan wada doono karnayo in kale. Laakiin ninka Hawiye ee madaxweyne Muqdisho ka noqda, hadduu doonaayo inuu madaxweyne ku noqdo, dadka Hawiye in la baarto, la dilo, la baabi'iyo. Ti aniga qof anigu qof ma dhisayo. Aniga hal qof ma i anfacayo, hal qof ima anfacayo. Gabagabadii warkayga wuxuu yahay, waa iska qandhanahay aniga, laakiin waxaan usoo galay inaan haddii Ilaahay ku roon yahay aan idhaahdo inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Every dayna waa lahayn, hore waa u dhimanaynay, haddana waa dhimanaynaa. Xasan Sheekh markuu joogo waa dhimanaynay, Khayre markuu joogo waa dhimanaynay, Rooble markuu joogo waa dhimanaynay, dacdaraan u dhimanaynay, maantana waa dhimanaynaa. Dhibkii hore aan ku jirnaa weli ku jirnaa. Ilaahu Rabbiyow, dhibkaan goormaan ka baxaynaa? Ilaahu Rabbiyow, markii uu joogay xas waa dhimanaynay, qarax waana dilayay. Ilaahu, maalin maalinta ka dambe waa kusu socotaa. Ilaahu, dhibkaan goormaan ka baxaynaa? Adigaan ku su'aalnay. War Marwaano, maxaa dhihi lahayd?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat, Marwaano.
Jamaal, waa ku salaamnaya Jamaal. Waxa waa gabadha Allah u naxariista. Adduunyada waa sida ugu naxay, Ilaahay waa ogyahay. Markii waxdaad arkay, geerida arkay, lianna waxa waa horta abiib waa ba'ay, abiib waa ba'ay oo ma noolo, macnaa oona ku jira, waa naan afarta geesa laga jaraa, ma fahamtay?
Khadiija Diri maalinood markay dhehaysay Fahad Yaasin waa in loo abaalgudo, abaalgudkaasoo kan maahayn, dadku ma fahmi.
Abaalguda sheegayso tan lemka oo kaaya ku dhahay, haddii xildhibaan mucaarad oo Xamar oo ku fakadaan inta cawada kulli waa la wada dilaa. Wallahi waxaan ka jeclaan lahay inay xildhibaanada lee dhaafo, ilaa ku madaraada Xasan Sheekh inay kasoo bilaabaan, ilaa Shariif, ilaa Cabdiraxmaan, ilaa Khayr, inay cunaan rabi lahay. Walba walba waa dhamaanay, walba kuwaasaan hortaagane inay dhaaftiyaan nimankan geelile iyo ana saasaan rabi lahay, lianna macnaha waxaa ma suurtagelays, lianna qofkan bilaadanka fiir macquul ma fiiri. Maanta oo dhan tacsiya kaa liina, maanta Ikraana la dili, heblaya la dili, Ikraan waa dhamaatay, hadda gabadha u doodaysaa dhamaatay. Marka qofka waxa sugaynaa la yaabanaya wax dowladnimada oo karaadihayna oo Hawiye karaadihaya la yaabanaya. Dowladnimada xaa ka faa'iidnaa? Dowladnimo horta madaxweyne xaa ka faa'iidaynaa? Haddii noo taliya waa la dilaa, haddii anaga xukunna waa dhibanahay le mar walba oo macnaha ilaa kuma daraada waxa waa ficta maanahay.
Maye, maxaan kaa rabaa, Marwanow, Marwanow, caawa ani adiga haddaan dhahno Muqdisho Hawiya iskale, mee qofaa noo jawaabay? Mataqaanaa ciyaalka Xamaraan nahay ee Muqdisho Soomaaliya iskale, yaa lagu xumaynaa kelimadaas?
Idhegeyso, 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 adi idhegeyso. Ninka la yidhaaho waa taqaanaa, ilaa kuma daraade yarkaan oo lacag naxas gacanta ku haramaynayo, macnaha la yidhaaho macnaha waaska ma yidhaaho oo la dhehaysi oo macnaha Facebook ka hadlo.
Cariish, cariish, cariish.
Cariish, cariish bulshaawi oo ilaa kuma daraade kinweynaas ka war oo Facebook la ka hadlaa oo ka qiim badan yahay ka war Xamar oo ilaa kuma daraade bulshaawi bulshaawi dhahay ka war. Horta ina ahbal nahay, ina qalbiga ka dhimane ninkaas iyo ninkaa sharaf badan. Marka hadda aniga isu sheegno, aniga adiga cariish iyo bulshaawi ka waran, isku qaymo miya? Isku qaymo xataa ma isuma dhawa xataa. Marka anaga dadkaan dad dhintay waayniyo ilaa kuma daraa, macnaha waxa waaye dadkaan dad ba'ay waaye, habeen waa dhintay. Midda kale arki mayno madaxweynaha sheegaya ku-xigeenkiisa ma arkaya, bilaash isduwaariyaan kuwa musharaxiinta booge Bilaash u ordayna meel kasoo faar waqti iskaga lumiyay mooy mana doorahaya kura liano maxaa yeele anagaa rabin bu oo Hawiye liano waxay ku qabaayina ma jirto. War Siciid Deni laga arrin, Siciid Deni laga door, war Siciid Deni macnaha ilaah kuma daraad hadda waa lagu haystaa Fahad Yaasiin, Khadiij Diri, Dalxa, adduun dhan ku haystaa. Marka Siciid Deni macnaha maxaa ku eeday ma kusoo gaarin.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka waxyaaba laga hadlaa marka waxay tahay Hawiye haddii sida sheegta waaye, qofka bini'aadanka wuxuu wax ku noqon karaa inuu power leeyahay horta. Laakiin Hawiye nin Xamar xildhibaanada kuwa isku sheegaya, musharaxiinta isku sheegayno, Xamar in lu dilay naftooda uga cabsadaan, macnaha ay ka cabsadaan. Marka hadli karaan gabadha saala dili jid ma xiri karaan, halahana ammaanka ayna sugayna ma dhihi karaan. Sida dowladnima see ku rabtaa, see ku xeeye, cid ku mudaaharaadaysa ma jirto. Garbahaari ilaah kuma daraada, ilaah kuma daraada, waa la mudaaharaada cabuud ay ka banaan baxayin. Adiga ilaah kuma daraada Gaalkacyo ma ka bixi kartid, macnaha Dhuusmaree ma ka bixi kartid, Jowhar mudaaharaad ma ku samayn kartid, Xamar ma ku samayn kartid. See madaxweyne see ku rabtaa, see wax kugu noqonayna? Aqligayna ma isku leelaas. Marka niya waa ku salaamay gabadha qabrigeed khayr laa kala kulmay, laakiin kulli Hawiyo dhameed waay, macnaha wuxuu ku wada qoran yahay anaa kuma dara dirsugooda waay kulligood.
Aad waa mahadsantahay.
Ninkii la aqoonsado khayran ku rajaa.
Aad waa mahadsantahay. Waxaan rabaa walaalayaal, horta midaan idin sheegaa, hal xaba caawa raba babalaga idinkaga sheegaa. Gabadha Daarood wiilkeeda markay dhasho waxay u sheegtaa qabiilkiisa. Mar labaadaan kugu soo celilaa, gabadha Daarood wiilkeeda markay dhasho waxay bartaa qabiilkiisa, waxay u sheegtaa ciddiisa, waxay u sheegtaa qiimihiisa, waxay u sheegtaa inuu dad ka sarreeyo, waxay u sheegtaa qolaha wiyaha oo doqomaa inay jiraan. Wiilkii iyo gabadhii iyadoo babanaysaas ku koraysaa oo qable, halka habarta Hawiye oo haddii Ilaahay ku ruan yahay sararaweyna khayr Allaha siiye ay in cunugeeda ku korayso Soomaaliyaa tahay, Soomaaliyaa tahay. Waxaad moodaa Soomaalinimada in laga iibiyey oo haddii Ilaahay ku ruan noola oosta la siiyey. Labo, Farmaajo maantay dadkiisa Gada hadday joogaan waa nooleeyey, dhiigow u yeelay, halka dadka Muqdisho jooga musharaxiintu ay bahdileen, qiimihii ka qaadeen. Halkaas goljalecdaa laga garaacay. Maantay Muqdisho gabadha nool waa Khadiija Diiriye, hal gabaraa nool, islaantaas aftoorka haa ka nool, inta kale waa bahdilan tahay. Warfaa'iso, maxaad dhihi lahayd?
Jamaalow, horta hore marka ugu horeysa waxaan ka tacsiinayaa gabadha dhimatay iyo dhammaan intii wax kusoo gaareen oo Ilaahay ha u boogadhayo. Gobina geeri waa taqaanaa. Anigu waxaan qabaa cabsi baa la rabaa in dee la geliyo, maxaa la yidhahdaa, doorashada. Mudana ra-iisul wasaaraha waxaan oran lahaa horta hore Ilaahay ha kula garab galo. Meeshaan waa meel dhiiqaysan, in la isdifaacana ma aragtay waa qabaa, at the same timena gacanta kalena doorashada lagu galo. Laba arjantaba meeshaan waa ka jiraa. Ummadda Soomaaliyeed waxay rabtaa meeshaan caasimad ku sheega horta caasimadda in laga wareejiyo waxyaalaha qaraxyadu ugu socdaan. Middan Hirshabeelle hadda maanta ka dhacday ama Beledweyne ka dhacdayna run ahaantii waa nasiib darro weeye, laakiin nasiib darrada wixii dhammaa oo koosgareeyey nina ma raba inuu ka hadlo. Caawa mid af weyn oo dameer caadiga ah, anugu dameer baan u aqaanaa qofka aan dhaliishiisu waxba ku saabsanayn, baa Rooble wuxuu ku dhaliilahayay Ikraan Tahliil kiiskeedii aad ka jiifsatay. Ikraan Tahliil kiiskeedii inta uu Rooble u maray.
War Ikraan Tahliil kiiska Rooble intuu umar qof umara la arki maaye.
Ha, inta u maray cidna uma marin. Markaasaa waxaa lagu soo dhaweeyey deegaankii ay ka dhalatay gabadhii iyo dadkii ay ka dhalatay baa karaminaalkii kaarbad guduudan lagu soo dhaweeyey oo weliba qaarkood jaa'ifoodeen oo dacwoodeen. Marka horta gabadhan maanta dhimatay awalba way dhinsanayd, maanta iga dhimatana aniga waxay ahayd kii gabadha dembiga ka galay ayay dood iyo waxay iskugu dareen inay kaarbad gaduudan soo waxay kusoo dhaweeyeen.
Already maalinkaasay dhimatay, waa dhinsaneen maalinkaasba.
Markaasay dhimatay gabadhaasi. Calaa kulli xaal waxaan ku iri gob ninkan ka dhalan ciilka way isaga gaboobaa. Gabdhahan isteedna kama soo jeedaan, ehelna kama dhalanin. Ma aragtay, Ilaahay subxaana qaadir ahaa nasri kheyr qaba ha usoo diro. Gabar kasta oo koonfur ka timaadana waxa weye dhibaatadaas haysta. Waxaa kaloo kuusoo hartay Deni. Waxaad arkaysaa kuwo ku murmahaya Deni baa lasoo diray. War Deni waxa weeyaan musharaxiinta Soomaaliyeed buu ka mid yahay, waa shaqsi Soomaaliyeed oo weliba mucaarad ku ahaa dowladda rajiimka xilligan jirtay ee nabar iyo naxdin. Hadduu calafkiisa Ilaahay ka dhigay inuu madaxweyne qabtana cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Adigaa kuu soo hartay, maba diyaarsanid, maba habaysanid, maxaad la murmaysaa meesha kusoo taagan? Maalinood waxaa arkaya calool kuus yar. Horta hore Hawiyaha dhibaatada haysata mataqaanaa? Waa koobi. Annaga boqor waxaa la dhaho Ilaahay baa boqoraha aaminsanay, xitaa kelmadda aniga in la isticmaalo ma aaminsani, ma fahantay? Masale saasay tahay.
Oday yaroo kuuskuusan baa inta caana isku soo shubay, caana booro oo meel soo fariisto, wuxuu ku leeyahay Deni maa naga soo bedeshiin, Maxamuud Saleymaan uu isku hayn waaye. War magaaladaadii Muqdisho baa maaragtay 24-ka saac qarax iyo dhibaata ka taagan tahay, maxaa kuu saartay Maxamuud Saleymaan? Mayaga xabad isku haysta, waxay isku haystaan kursiga anaa qaadaya, anaa wax qaadanaya, anaa wax yeelaya. Marka ina adeerow, dadkan hadday nabadoon noqoto iyo hadday bulshada caadigaa noqoto iyo hadday siyaasiyiinteena noqoto, realistic ma aha, runtana kama hadlayan. Wariyaasheenuna waa dhaawacan yihiin. Hadda midkan yarka oo maskiinka oo xayeysiiye Fahad Yaasiin ee liita ee 24-ka saac maaragtay khayro caynhaya ee gunnada qaata, hala yaabin. Asaliyadiisii hore ayaa xumayd oo quality lahayn. Ummaddu haddaysan quality lahayna, in adeero damiirkaa ka dhinta. Waa nuucii afka weynaayoo kaloo caawa lahaa, isagoo og waxa dhacay wuxuu ka baqahayaa oo waxaasoo dhan usoo maraya. Maskiin baa dadka xishooda oo karaamada la maaragtay. Dadku waxay jecel yihiin 24-kaa saac maaragtay inay maagmaagaan. Waxay arkayaan ra-iisul wasaare Soomaalinimada dhab ka tahay, raba dalkan inuu wax ka qabto, qabyaalad shaqo ku lahayn, nin karaamo leh oo sharaf leh. Markaasaa dameer kastoo dad ugu xigoo liita maaragtay meeshuu xaqiiqda ka hadli kala meel kale isku maqiiqaya. Maantay maalin Rooble maxaa la yidhahdaa wax la saara ma ahayn, culaab inta ugu badan baa saaran. Dee dhulkaasaad aragtee Soomaaliyeed ee mar hore la kala dilay, ee dadkoodii la kala dilay, ee karaamadoodii la dilay, ee sharaftoodii la dilay, buu wuxuu rabaa intuu meel iskugu keeno ayagoo caafimaad qaba inuu ka tago. In lala garab galo oo lala shaqeeyo oo maaragtay hadday amni noqoto iyo hadday tala noqoto intaba loo keenay ahayd. Marka ina adeerow dadkaani
Amniga, laakiin amniga nabad sugidda waxaa lagu ballamay Rooble maalinkii ugu dambeysay in nabad sugidda la bedelo. Nabad sugidda ninka haysta iyo ninka baalka haysta hadday gadoomaya barqadii Rooble inuu bedelay yahay, barqadii hadday gadoome, barqadii hadday gadoome, maxaa yeelay ma lahay karo. Lama fiiri, fiiri, guriga haddii bahal kuugu jiro maaha inaan kugu hayo, waa ku dhimanaysaa.
In adeero waa runtaa, masana far kaliya fool ma dhaqdo.
Shaqada asagaa iskale. Fiiri, waa ka qaaday xilka inuu dhaha waayo.
Diyaar Jamaalow, magaalada nabadoonadeedaan diyaar u ahayn wixii la bedelo. Shicibka magaalada degan baan diyaar u ahayn. Qabaa'iliinka degan ee magaalada degan baan kura ayaa qabiilba qabiilka kale xasad ku yahay. Ninba ninka kale ee asaga dhaama xoogaa ama ka caqliga badan ama ka kartida badan ama ka dadahaanimada badan ayuu shaatigiisa wasaqaynaya. Soo waxyaalo badan ayaa waxaasoo dhan maanta u lumeen xitaa.
Faa'isoy, haddii aan waxaan loo guban oo qof uusan u guban ma toosayaan. Waxaanu salsalaaxid kuma toosayaan. Waxaa la rabay taliya nabad sugid inuu magacaabo kale, mid kale uu magacaabo ka qays ku noqoto.
Fiiri, taliyaha aad nabad sugidda haddaad xitaa laftigeeda magacaawdid, mid kaloo magaalada u dhashay oo kan qaabkiisa oo kale lahaa imaanaya.
Very good. Aniga fiiri, fiiri, waxaan la oqon intay ku dili lahayeen wax la yaqaan ha ku dileen, walba waa dhimanaya, ma garata, furcaddo u dhimo.
Maya wallahi, anigu waxaan qabaa, Jamaalow, wax badan oo taabuuyaha qaldan.
Faa'iso, ilaa uu ka dhinta maan sugnaa asaga, ilaa laga dilo maan sugnaa, ilaa laga dilo maan sugnaa. Meesha waa laga muuqdaa ama waa laga tagaa.
Waa sax weeyaan, laakiin Samaalow, tiisu hadday gasho horta annaga ma joojin karno. Laakiin waxaan qabaa waxaan hadda qaraxa maanta Xamar looga sameynhayay, maaragtay Hiiraan looga sameynhayay, argagaxay ka mid tahay doorashada. Maxaa la yidhahdaa, rabaa in la geliyo magaciisiga sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan leenahay, maaragtay, doorashadiina u gala, ra-iisul wasaaraha iyo dadka la shaqeeya.
Doorashada Gaalkacyaan geehaynaa, dhanba Gaalkacyaan geehaynaaba.
Gaalkacyo haddii la geeyo xataa waa runtii markaan kuu sheego, Gaalkacyo laba jirka jooga waa soo jeedaa, wuxuu usoo jeedaa dadahaanima iyo meeshiisa inuu difaaca. Waa inay dhaami lahayd ba aniga aaminsanahay.
Gaalkacyaan geehaynaa. Waa ku salaamaya walaashay, waa ku salaamaya Gaalka.
Laxa jecla, dhegeysa Jamaal, laxa jecla caasimada iiga jirta in la bedelaa la rabaa, mana raba caasimada in la bedelo. Marka ayada ha lagu
Wallaahi Faisoy, waa naftaada hafraysaa. Meesha caashoona ma taale, guriga hoyga qabriga Hawiye waayaaba, caashoona ma taal. Naftaada hafraysaa. Laa ilaaha illa Allah. Qabriga Hawiye, qabriga Hawiye. Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ee qofaa isku fuushay. War lii xaajiyow, maxaa dhihay libax?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo gabagabay saaxib, qandha haysee.
Sida caadada ahayd waxaan leeyahay Allah naxariisto.
Allah u naxariisto, si fudud isaga dhahaa.
Ha, fiiri, waxaan filayaa dhalinyarada inta asxaabta qol ku jirta ee garanayso Lii Xaaji, ciwaankayga Facebooka, pagekayga waxaad ka helaysaa isbuucii hore digisho aan micnaha aan u digayay dhammaan reer Beledweyne iyo hadal uu yiri magaciisii Cali Guudlaawe, musharaxiinta hubka ha dhigaan.
Hubka ha dhigaan musharaxiinta target ayay ahayd. Waxaana kaga digaynay in dadkaas hubka aysan dhigin. Sanbaloolsha annaga aad noogu darnaa oo aan islahayn ninka horta aadka loo raadinaya Sanbaloolshu ahaa. Sanbaloolshana waxaa la ii sheegay sagaal daba jeex iyo shan baasuuke, laba Cabdibile inuu wato, isku filan yahay, diidayna inuu hub ka dhigo. Dadkan target ay ahaayeen, walaal. Bilahan oo dhan waxaan faafinaynay in oo midow xildhibaanada cusub iyo xildhibaanada la doortay, kuwa musharaxiinta ah, in la dilaayo. Reportkan oo full ah, walaal, ciwaankayga ka helaysaa. Cali Guudlaawe ayaa mas-uuliyadda qaadayo. Isagaa yidhi musharaxiinta totally hub ma qaadan karaan, waa inay hubka ka tagaan. Marka sacbooley hala tootoogto, hala tootoogto waay. Midowga Musharaxiinta hayaan reportkan, dowladda hayso, AMISOM hayso, Xalana hayaan. Mas-uuliyadda dilka waxaa iska leh Cali Guudlaawe. Waxaa ka helaysaa dhammaan. Bil ayaan waday warning, degniin, degniin. Sida caadadeeda, Allah u naxariistaan leena, wax cusub maahan. Qofkaad dhehaysid dhibaa idinku dhacaayo, Beledweyne, Hiiraan qaraxa ka dhacaayo, waxbaa ka dhacaayo, musharaxiintaa la dilaya, walaa dilkiina waa kaasaa dee joogto waayo waxaan. Marka dadki ka hortegi lahaa haddii ay leeyihiin midowga musharaxiinta, annaga lacag ma bixin karno, doorashaa isku diyaarina, lacagta ma bixin karno, doorashaa isku diyaarina. 19 saraakiil iyo jeneraalla ayaa diyaar ah. Ganacsatada xataa way diideen lacagta inay dhiibaan. One day yaa laga ballan qaadaa in Villa Soomaaliya la galo. Annaga Villa Soomaaliya xataa ma rabno. Farmaajo 10 sano iska dhaafee, 100 sano ha joogo. Ragga Xalana jooga, CIA da ha laga saara dalka. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Gabagabadii nuxurkaygu wuxuu yahay, ninba ninkaan waa dagaalamay, qaybtiisa sheegtay. Anigu waxaan qabaa in macnaha Cali Guudlaawe uu habaa iska yahay kaas oo hadda wax culeys la saara us ahayn haddaan la isticmaalayn oo dabageedaba aniga igala shida badan. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho gabadhaas waa dhimatay, laakiin waxaa dhintay gabadhaas maahane, waxaa dhintay dhammaan dumarka Hawiyaa dhintay, dumaar gabdhaha Hawiyaa dhintay, dhammaan ummad dhanaa dhimatay indheheedii, dhammaan ummad dhamaa dhimatay qalbigeedii, dhammaan ummad dhamaa dhimatay wixii qiimo lahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. War Xaydrow, maxaa dhihi? Waa ka tegi lahay, madaxa xanuunaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam waraxmatullahi.
Sayitahay.
Qandha qandha labadan beriisay i bobsi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta dhimataa tar Allah u naxariisto. Annagu waxa waaye, Jamaalow, waa iska soo taaganahay, laakiin ma hore adi ma maqli jirtay hebel xaniyaha laga tumo, wankan xaniyuhu ka tumaya, ma maqli jirtay?
Xaniyaha roon hadda naasaha gabdhaha laga tumaya, naasaha gabdhaha, xaniyaha roon. Laa ilaaha illa anta.
Waa ku sawada, hayga hordhicin adig, hayga hordhicin, waa ku sawada. Ragga xaniyihii laga tumayey ee wan meesha iska fadhiyo iska daaqa ay noqdeen. Hadda naagiyaaba naasaha laga tumo. Waa inaa lilah. Hataray dhacdadii saakay fariinay ahayd inaan teendhadan joognaa ee maaragtay hadday naga xumaato saanna waa samayn karnaa ahayd. Tan maanta iigu daran, tan maanta ma ogtahay qaraxa Aaminay ku dhimatay, laba qaraxa isla 15 minute laba qarax kalaa ka dhacay, soo magud Beledweyne.
Aamin wixii loo daahinaya saas ahayd, wixii loo daahinaya intaas ahayd.
Wixii loo daahinaya intaasay ahayd. Inta dhimata Allah u naxariiso. Jamaalow, taariikhda ku qori doonto. Wallaahi ummad haddii wax loo sheegayo, Jamaal, waa u sheegtay, laakiin ani hadda waxaan rabaa barnaamijkaaga anoo ka faa'iidaysanayo. Waxaa ku xigo nin musharax ah oo caana ku xigo Aamino dhimashadeeda.
Soo dhow, soo dhow, soo may naf male. Fiiri, haddii mar walaasha aad difaaci weysid, noloshaada macno male.
Ah, war aniga ku dhahay teendhada Afisyoon intaan la aadin dad badan waa loo ooyi doonaa. Allah u naxariisto, waa la dhihi doonaa tikal ayaam qafoolo maalintiisi waaye. Ninkii Ikraan ka aamusay, gabartii Ikraan ka aamustay maantay ooyeysaa, gabartii maanta Aamine ka aamustane beriye oy doontaa. Intaasaa kuleeya, Jamaalow, ummaddan saa wax ugu sheegaysa waa daalle. Insha Allah waxa waaye allahuma balaqtu, adiguna balaq sheeg, aniguna waa sheegayaa, anigu waa sheegay. Meeshaani nabada dadkaani waxa waaye alla wax dhooramayna erka dhagaxday kasoo daadayay taagan yihiin. Nimankani 5tan sano dalkan way baabi'iyeen, hadduna gabagabay taagan tahay. Sheekaduna waa iska caddahay. Gabartaani Fahad iyo Farmaajo baarlamaankay ka dhex qayli lahayd. Gabartaani waxa kursigeeda loo furay oo maanta iridda loogu istaagay oo bambada waaba diyaarsaneedba, dadkii isku qarxi lahay. Maxaa yeelay hadday soo gasho baarlamaanka, Jamaalow.
Walle Khadiija Diiri inay wax ogtahay, Khadiija Diiri inay wax ka og tahay oo dhammaystirtay oo ka shaqaysay.
Maxaa Waa kuu sheegay, waa munaafaqad habartaas. Jinniyaal la shaqeeya, jinniyo, jinniyaal la shaqeeya habartaas. Habartaasi wallaahi billahi habartaas ma aqaan waxaan ku tilmaamay.
Hay saaxiib macaan, ku salaamaya, guuleysi libax.
Waa ku salaamaya, ku salaamaya.
Waxaan rabaa inaan dhaho marka aan ka qabto Forbe. Forbe aawo? Forbe, Forbe waa kaa qabtay saaxiib. Labaada ka dhaha Forbe, labaada ka dhaha Forbe, labadan beri qandhaa haysay. Forbe, labaada ka dhaho.
Waa ku salaam, waa ku salaam, mana ku dhibaayina adeero, waa ku salaam marka hore. Marka labaad waxaan salaamaya dhammaan walaalahayga meel dal dibad meel joogaan, asxaabta dhammaan Soomaaliyiin dabaad waa salaam. Salaan kadib, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Aamin, Allah naxariisto xildhibaan Aamin, Allah naxariisto. Cadaalad bay u taagneed, waxaa loo dilina waa kiiskii karaa, kama hadli kartid. Marka maanta Al-Shabaab wax laan ma jiro, wax la dowladna ma jiro. Meeshaan waa ujeedaan meesha xasuuq Hawiyaa socdo, gabdhaha Hawiyaha la dila la mara. Marka waxaa leeyahay dadka kale oo indhergaradka dhalinyarada Xamar oo ujeeda inta hadda isbuucan keliya inta dhalinyar lagu dilay. Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Hawiye ee Xamar iyo Hirshabelle, Galmudug degta ilaa iyo Jilib, waxaa leeyahay deegaanadiina Al-Shabaab ka qabsada. Al-Shabaab wax lama jiro, waa dad ciil qaba oo hal qabiil duulaan ku ah waaye. Marka waxaa leeyahay Aamino Ikraana laga aamusay, gabar kalaa dhimatay, haddana Aamina laga aamusayaa, gabdhaha kale oo Hawiya dhimanaya. Marka waxaa leeyahay dadka aamusan oo musharaxiinta ugu horeeya, waxaa leeyahay waxba aamusan, guryaha ka soo baxa, waxa loo socda dilo waa idinka. Aaminna waa dhimatay, waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Jamaal, waana maasan tahay. Waxaan leeyahay hala fejignaado, waa maasan tahay.
Aad mahadsantahay walaalayaal. Waxaan rabaa nuxurka aan ka hadlayna waxay tahay gabagabada warkayga wuxuu yahay, maantay waxa la dilayo waa ummad masiirkeed, qalbigeed iyo karaamadeed, xurumaadkeed. Bini aadanka marka laga adkaado, dumarkoodu markay jabaan, raggaasu waa jabeen, waqtibayuu ka geli dumarku. Fiiri, hal habbaa idiin sheegayaa. Gaarigayga Corollada ah ayaan waxaan ka dhex helay 6 bilood iyadoo Amxaare Xamar joogto. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Buskud ay samay jireen gabdho wanaagsan oo maxkamadaha la shaqaynayay oo caraf badan ayaan gaarigayga anoo ku qaadayo oo ku gey jiray meesha buur laba mar ku geeyey ayaan gaarigayga ka dhex helay. Wallaahi 6 bilood kadib buskadkaas waa carfay, 6 bilood kadib buskadkaas waa carfay. Dadku ma jebin ilaa magaalada Muqdisho laga qabsaday, Umulqura ilaa laga qabsaday. Hawiye ma guulaysanayo ilaa magaalada Muqdisho amnigeeda ay sugaan. Hawiye ma guulaysanayo, karaamo ma yeelanayo, gabadhooduna waa guur beelaysaa, waanaba guur beeshaba. Gabadha Hawiye maantay fartaa loogu yeerayaa, farta, farta, fartaa loogu yeerayaa. Maantay boqor Fahda u ah, wax weyn ma haysto, laakiin lugaha waxaa u qabtay ugaaska Daa'uud iyo ina Axmed Diiriye, ugaaska Daa'uud iyo ina Axmed Diiriye iyo haddii Ilaahay ku ruray nabadoonka Xaad, nabadoonka Khayre, nabadoonka Khayre. Sidaa awgeed walaalayaal, Hawiye nabadoon ma lahan, ugaas ma lahan, dhaqan ma lahan. Sidaa awgeed walaalayaal, aniga kuwaasaan ka dhashay ee cudur daara, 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 kuwaasaan ka dhashay ee cudur daara. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa gooba gabdho nool nool nin dheh. Farmaajo maalinka uu imaanayey, gabdhihii surwaalada loo geynayay iyo diracyada iyo funaanadaha ee Hawiye aaway? Caaway halkaas goljilcadaha ka garaacay. Waa gun loo jabay, waa gun loo jabay, waa gun loo jabay. Sidaa awgeed federaalkii uu diiday, waa nagu dul noolaaday, meel dheerow nala degay, mana aarsanayno. Hawiyow ku talagala. Siyaad Barre rag baa la diriiray, rag baa ciil qabay, rag baa jabhad abuuray 71-dii, 72-dii rag baa SDF sameeyey, SDF 74-tii SDF, Shandiinle iyo Abukaata Geela Etoobiya la fadhiyey. Rag baa ciil qabay, caawa ciil ma qabtaan. Ninka ugu dagaal badan Hawiye Duwariigoo kusoo qoraya booste. Caawa Hawiye ugu dagaal badan maa saadi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laba waraaqay soo qorayaan, laba waraaqay soo qorayaan, laba waraaq oo lasoo qoro hadday wax tarayso. Jamaal asoo u qeylinaya madaxii xanuunay, qayladaydaa wax tari lahayd. Gabagabadii warkayga wuxuu yahay, Hawiye waa dhintay. Haddaad dhimashada u taqaanid, odaygii Hawiyaha u dhintay. Dadku waxay dhintaan marka dumarkooda laga adkaado. Hawiye dumarkoodii waa laga adkaaday. Dumarkoodii Khadiijo Diiriyaa ka adkaatay. Hawiye dumarkeeda Khadiijo Diiriyaa ka adkaatay. Dad aan dhaqan lahayn oo inangumeedyaa ayaa xilkii qabtay oo dumarka dila. Ninka gobta oo nasabka ahu dumarka ma dilo. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waa inangumeedyo, waa ciilqabayaal. Qofka ciilka qabaahu wuxuu Dilka wuxuu ka bilaabaa haddii ilayo halkaas. Dhurwaagu neefku wuxuu dilaa isagoo nool oo wadnihiisu garaacmayo, caloosha la baxa. Halka libaaxu dilo si qurxoonuu libaaxu u dilaa, markay nafta ka baxdo cunaa, ma salciyo libaaxu neefka, neeftuu ku dhejiyaa. Laakiin dhurwaaga wadnihii oo saas leh ayuu calooshii la baxay iyo keliyihii, oo neefkii oo dhawaaqayo caac leh ayuu cunayaa. Waa dhurwaa cuneeyeen Hawiye, waa la dhurwaa cuneeyey Hawiye, waa la dhurwaa cuneeyey tol helayo, waa la dhurwaa cuneeyey. Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo, Rabbiyo, adaa awood leh. Ilaahu Hawiye u naxariiso, Ilaahu madax fiican u keen, Ilaahu kuwa mashrixiintana dhaafi, Ilaahuna dhaafi ina Axmed Diiriye, Ilaahu ugaaska Abgaalna dhaafi, Ilaahu Rabbiyo xaadna dhaafi, Ilaahu odayaal fiican usoo saar, Ilaahu dhallinyaradan bajaajka wadata. Hawiyow, maxaa gadatay? Bajaaj iyo iPhone AK-47 gado. Lacagtaad kala baxaysid iPhone, AK-47 kala bax. Meeqa iPhonea wadatiin? 1 milyan oo iPhone maa ku bedelatid 1 milyan oo AK? Hawiyow, halka milyan oo iPhone 1 milyan oo AK ku bedelo. Hawiyow, naftaada badbaadi. Wax kuu maqan lama arko. Mid ogaada, waxa jira wax ka daranaa lagu badbaadi karaa. Qof walba waxa hadda jira wax ka daran nin sameeyaa Muqdisho amnigeeda keeni kara. Rooble, haddaad aaminsan tahay in sidaanu dowladnimo tahay, waxaa jira wax ka daran nin sameeya ayaa Muqdisho amnigeeda sugi kara. Bal mar saddexaad aan kugu celiyo: hadda waxaa jira wax ka daran nin sameeya amniga Muqdisho sugi kara. Hadda waxaa jira wax ka daran oo dhagaha farta la gashto nin sameeya amniga Muqdisho sugi kara. Haddaad fahmin intaa, maadan garan hogaaminta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ma aqaano haddaanan isla garanaynin Garacad in Majeerteen leeyahay, haddaanan isla garan karin Muqdisho Hawiyaa iskale, haddaan annaka Hawiyaa isla garan karin, ma aqaano madaxweynaha aan isla gobayno, isla garanayno. Adiga maxaa tahay? Ciyaal Xamaraa nahaye. Berri maaha, berri dambe waxaa soo degi doona ninkii la dhihi jiray Deni. 60 oday oo Hawiyaa, 300 oo oday oo Hawiyaa oo garkii caddaaday oo cilaan marsaday oo inay caaqibo ka taliyaan ummadna hogaamiyaan laga rabay. Meeqa sanaa jirtaa? 72, 65, 62 ugu yar oo shir baa ayaa tegi doona tarbuunka airportka. Daniyo waana soo degte, haddaan ku daynay waa dagnaa. Daniyo haddaan soo degte, minaan ku daylin. U fiirso, 70 jirka Ma Jeerteen mustaqbalka ilmihiisau ka taliyaa. 70 jirka Ma Jeerteen taariikhdaw ka sheekeeyaa. 70 jirka Ma Jeerteen buugaagow qoraa. 70 jirka Ma Jeerteen dekeda Garacadow dhisaa. 70 jirka Ma Jeerteen siduu Soomaaliya tiisan u haysanaa toodan ugu qabsanaayu ka fikerayaa. 70 jirka Hawiyana waa shirbaya. Meeshaas ka garo dadnimadaada, gabaray. 70 jirkaaga lo'da biyaha la caba wuu shirbayaa. Taariikhda lama soo helayo. Carha Hargeysa tag ee 100 oday ee 70 jiraa ee kuu shirbaaya Hargeysa ka soo hel. Waar dee maxaadna mooduu ku leeyahay? Waar annaku dee waxaanu nahay, dee guurtidii baanu nahay. 70 oday ee Majeerteena bax soo hel ee tarbuunka kuu istaagaya, ee kuu istaagaya Garowe, ma soo helaysid. Maxaa 70-ka odayaal ee Hawiye, 70 jirada Hawiye iyo 80 jirada, maxaa airportka istaajiyey? Caqliganaga meeshaas ayaa laga eegayaa, caqliganaga meeshaasaa laga fiirinaya. Waa harnay oo harnay oo harnay, waa ceeb. 70 jir talaa laga sugayey, 60 jir talaa laga sugayey, itijaah iyo dardaarna laga sugayey, ilmihiis inuu la taliyaa laga sugayey, ciyaalo suuq inuu noqdo garoon taagan ee dheelaya. Markaan kaa sheegnay sharsharka, waxaan kaa sheegnay sheegay ma war waxaas ka xishoodaya. War Hawiyow, ka xishooda waxaas oo kale. War ka xishooda magaciin jiriye. War ka xishooda. Qofku hadduu 50 sano gaaro inuu taliyaa la rabaa, inuu heesaan noqdo lama rabo. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, Ilaahay ha noo gargaaro, caqliga Allah ha noo soo celiyo, xisaab Allah na baro. Odayaalkanaga iyo ugaasyadanada doqomo waaye jilbaha dhulkana loo dhigay. War ma aqaan warka inaan dhameey, inaan bilaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Noo kala wada.